Waa nin horta mid baa jirta in adeer Diiriye, adi laftaada waxbaa kaa qaldan. Waa ninkaa Maxamed Abiib ee gobolkaa yimid, cid haysata oo ku dhegan aanuma aragin adeer. Ninkaa waa loo soo wada baxay, Gadabuursi dhinac buu ka ahaa in rag dee xiniyaha lagaga dheganaa ninkaayoo dee tolkii wuu hiiliyey. Tan TikToka inaadan qof ku dhegan anuma aragoo Jibriil Onis ama cid kalaa, Ilaahay markaan ka boqo, ma arag qof haysta oo leh ninka in iminka waxaad sheegaysa in la yidhi hala dilo. Maan arag meel lagu leeyahay hala dilo. Ninkaa Maxamed Abiib waa libaax.
Haddaan ku tusno maxaad samayn?
Gadabuursi usoo baxaan qabaa ya, waa libaax.
Haddaan ku tuso
Gadabuursi usoo qaba, usoo baxay baan qabaa anigu. Dee eeg, xisbigu doonaha taageero, laakiin aftidaa uu xambaarsan yahay qofku ayaan anu qiimaynayaa. Habti xisbi ma qiimaynayo, walaa Kulmiya qiimaynayn, walaa Wadani, walaa UCID. Waa saddex nin oo ilmaadeeroo iskuma kay dhaamaan aniga, laakiin ninkaasi waxa uu xambaarsan yahay waa wax weyn. Haddaad fahmaysaan iyo haddaynaad fahmaynba, ama Jibriil Yoonis hay dhahdaan afhayeen baan yeelannay, ama adigu dhe waxa lagu dhegan yahay ninkii Maxamed Abiib. Waa runta isku sheegoo niyow, wax ka wada hadla, wax caadiya ka wada hadla. Shaadhar baa la dilaaciyey.
May maqashaa?
Haa.
Waradha diri diriya.
Waa Marwan.
Inaad maanta kuma jiri karno reer iyo loo kale, bal siyaasad Geeska Afrika isbedelay ma ka sheekaysanaa?
Ku socda, ma ku socda inaan waaniga waaniyey ee waanada siiya de anu reerka waan u dhameeyey.
Waa iminka waxaa dhacay in xeebtii waaryaa ninka laydhaa Marwan inaa xeebihii Lughayo laysku laayay, soo ma ogidina?
Waan u dhameeyey.
Inaan waan maqlay, ha.
Uu dagaal ka dhacay.
Falanqeyna loo baahan yahay.
Dee haa, Laysku haystaayo ninkuna maxay baa la haystaa, maxay kala duman haystaan inaadan?
Soo ma joogaa?
Yaa isku laayay Lughaya?
Ninka nin.
Dee Isaaq iyo Ciisa isku laayey, yaa isku laayey.
Okay. Bal warbixintaana sii, warbixintaana sii, bal muudka ka gala oo aynu isku dhiidhiibno. War u qaybi xariirada, u qaybi.
Dee inaadan waxa dhacay in shalay mise doraad in halkaa ciidamadii badda ee Jabuuti iyo kuwii Somaliland halkaa madaxa isgeliyeen oo la islasaaseeyey oo halkaa dagaal waxoogaa socday ka dhacay, waana xeebahaagii Lughayo iyo Lawyacaddo ilaa Saylac. Dabadeed wallaahi adiguna halkan baad in Abiib baa la haystaa iyo in Abiib Jibriil Yonis baa maxay waar taa ka hadla oo ku socda inaadan. Waan islaamaya nin shaqaa galayaa.
Haye, mahadsanidin adeer. Way war bal warbixintaa bal noo saxa, dee bal meeshay ku qoran tahay iyo hadday jirto wax la dhegaystay iyo bal keena oo Tuur Qaylo arrintaa ka hadla buu yidhi, laakiin waxaynu u baahannahay dee in meel aynu ka dhegaysano, meel lagu soo qoray. Qof haya miyaa jira?
Waxaasoo dhan waxay noo keena Diiriyo waa xisbiga Kulmiye ay nimankaa Jibriil Horsene ku maran yihiin. Haddaynu iska qaban weyno oo aynu iska tuuri weyno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, ay nimankaasi Kulmiye aynu meel iska dhigi weyno oo aynu u codeyn weyno xisbiga Wadani ee, maxaan ku dhaha, kaba soo horjeeda xitaa, maxaan ku dhaha, waxaa la laaqanaya xeebaha la iibinaya ka soo horjeeda.
Wareedhe reer dhowgaama guuro muxuu keenay maxay Kulmiye Wadan istaamaan bahal yaradiisii dhagoodun maaha. Waxay isdaamaan miyaa jira? Gadabursigu runta soo sheegay moogta. Wareedhe, waan salaamay, subax wanaagsan dhammaantiin. Rag halka joogaan waxay arkaya doorasha ka sheekeynayeen. War gobolka doorasha kama dhacayso, gobolkan dagaal baa ka dhacayay.
Maydhana soo galay, waa ku soco Maydhane, waa Maydhana soo galay, waa ninka igu taag waayey, ninka waa raggan loo baaxayay ku soco inadeer ah.
Waayo gobolkan doorasho iyo waxbaad ka sheekeynaysaa, Wadan iyo Kulmiyaad ka sheekeynaysaa. War gobolkan dagaal baa ka dhacaya, xaqiiqadu taas wey, taa ha la ogaado. Inaan wax doorasho aaday halkan ka dhacayin horta ha la ogaado. Ama Jibriil iyo Nuur isku eriyada.
Bal adduunyadan eega, waar Axmed Saylac, Tuur Qaylo maanad maqlaynin adeer? Tuur Qayle hadalkan uu sheegayay waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan?
Meesha laisku leeyuu sheegaya miya?
Ha, oo Ciisiya Isaaq baa islaayay uu leeyahay.
Anigu dee runta way dhici kartaayo, dadku isku qabsan karaan, laakiin kulli ma maqan.
Dadku MMTV bay ku jirtaa bay leeyihiin. Qof hayaa ma jira mobil gacanta ku haya?
MTV iyo war kale maxaa
Arrinkaasi wuu jiraa, uu cad yahay. Dagaal baa dhacay, dagaalkaa ka hadlo, isweydiiya wax bal.
Hay, muxuu xagu ka dhacay? Siduu dhacay? Xagu ka dhacay? Siduu ka dhacay? Waxaad
Xeebahaas ilaa Lowyacaddaa la isku laayo, askartii Jabuutiya, kuwii Isaaq iyo kuwii Ciise islaayay.
Askariga wala warkaas waa war 18-kii. Ninka askariga meesha ku dhintay la sheegaya, mataqaan, Musafiin buu ahaa ninkaasi. Warkaasina waa 18-kii.
Daraadniyo waa
Askariga dhegeysa, mid imika waxaa arkay lasoo geliyey oo dib ay usoo update gareeyeen dadku, iyo nin askari oo Somaliland ku dhintay mar ay isku dhaceen ciidamada Somaliland kuwa Jabuuti. Uu nin honkay team soo dayay arkay shay lasoo wada celiyey. Wiilkaasi Musafiin buu ahaa. Haddii kaad sheegaysaan uu yahay askariga xeebaha ka mid ahaa ku dhintay dagaalkaas, waxayna ahayd 2019-kii hadda adeerkaasi dadba dib soo dhiridgareeyey, waan arkay anigu. Laakiin wixii kale de qabsan karaan ma garanayo hadday jiraan, laakiin kulay wax saasoo uma malaynayo. War siyaasadda geesku waa isbedelaysaa. Muuse Bixiye beri sabtiduu soconaya, heshiiskiina wuu doonanayaa, wuu soo kala tuuraya sida igu maqaalo ah. Waxaa la yidhi, waxaan arkay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta Somaliland ina Mareexaan oo lahaa wiigan gudihiisa arrin aynu ku faraxno nin badan sugaynaa soo dhacaysa, hala suga buu lahaa, isagoo dad u bashaaraynaya. Waxaan ugu maqaalaa inuu Muuse sabtida tegayo Addis Ababa, arrintaa dhamaystiraya. Arrimo kale meelo kale ka socdaan. Warnimayaw, doorashaad ka sheekeynaysaane, 2009-kii siyaasadda haddii aad ku jirteen ood garanaysaan, 2009-kii waa maalintii Axmed Mudiyo gruubkiisu ay Kismaayo qabsan jireen ee siyaasadda adduunyada Kismaayo ku fuurartay, Kenya iyo Kismaayo iyo Soomaalidu is qabsan jirtay. 2024 oo gobolka Awdal iyo Etoobiya iyo siyaasadda SNAto wadato iyo Gadabuursiga halkuu ka istaagaa ayaa taariikhda galaysa. Arrintaa baana soconaysa. Isbedelkaa Geeska Afrika ka socda iyo halka uu ka socdayna waa Awdal. Halkan Nofembar in doorasho la galo oo Isaaq ku tartamayay gobolka Awdal kama soo socotay. Gobolkii Awdal dagaal baa ka soo socday, Gadabuursi u diyaar garooba. Ama kuna intaasaan odhanaya, cidda doorasho iyo wax ka sheekeynaysa waa cidda habeenba jirinba. War halka arrimo waaweyn baa
Waxaad noogu dartaa, waa balukaadi kaadi, ninka aan su-aalo weydiinay. Waxaad noogu dartaa, dagaal baa dhacaye, dagaalku ayuu dhex marayaa. Idin waa in dagaalkii la garto dadku dhex maraya. Axmed Madoobe waad noo sheegto, isagoo jabhad hogaaminaya Kenya baritaaraso ayuu meesha soo galay. Dee nimanka meesha joogayna waanu garananayo, cid taageeraysa mayliyo nimankii afka dubnaabaaba dee wadanka inta 70% aan ka talinayay eriyada Xamar iyo dhulkaas oo dhan.
Awdayaxow, bal isqabadsii, bal isqabadsii adigu hadda. Laba ninoo Jibriil Yoonis waxay noo sheegeen Lughayuu dagaal ka socdaa iyo dagaal baa dhacaya iyo waxyaabaha badan bay noo sheegeen.
May, waxaan rabnaa in weydiino yaa dagaalamaya.
Sheekadan bal Jibriil Yoonis oo dhan iskugu baydha, bal wax cad noo sheega dee bal.
Ha, may, cidda dagaalamaysa ma rabnaa inaan weydiino.
Haddii la eeg, muxuu ahaa, Rugaayo ayaa waxaa dagaalan dadka deegaankan u dhashay ee Gadabuursi ahaa iyo ciddii kale kula dhuuqaysa iyo dowladaha Geeska Afrika oo ay Jabuuti iyo Etoobiya ka mid tahay iyo Gadabuursiga gobolka Awdal jooga iyo SNM too dhinaca afartaa jihaba, wiigan gudihiisa isbedel baa ka dhacaya siduu ku bilaabmo. Arrimuhu halkaasayna ka dhacayaan, arrimahaasaana ayay noqonaysaa. Soomaaliyana qayb bay ka noqonaysaa, qasabna way ku tahay. Marka arrimahaasaa imanaya.
Waayahay, arrimahaasaa dhacaya.
Maxaa annaga markaa faa'iido noogu jira haddaanu nahay ree Awdal, hadday Etoobiya iyo Jabuuti ay danahooga ay iskugu dhexlaayaan gobolka Awdal? Haddaanu nahay ree Awdal, faa'iidada noogu jirta waxay tahay, ninka la idhahda Axmedow?
Adu markaa mageel cudlo ka baxay baa tahay qofkii meesha lahaa.
Mayana, imika waxaad leedahay Etoobiya isbeddel rabtiyo Jabuuti isbeddel rabtaa, gobolka Awdal ku dagaalamaya. Markaa Awdal, ree Awdal danta ugu jirta maxay tahay?
Danta ugu jirta, danta inanka Hargeysa joogtaa uu isagu u horkacaya ugu jirta, adigana kugu jirta inaad qaybtaada ka qaadato. Inanka Hargeysa jooga ee heshiiska soo saxeexaya ee arrinta gacmaha kula jira ee intaasoo dhan hawsha ku jiray, danta ugu jirtaa miyaana insaan ahayna geeskan ku nool aan ahayn?
Oo adiga damac yeelato.
Idhegayso, dan gaara oo meeshaa taallo inan gaara dan uu maanta meeshaa u leeyaho taallaa ma jirto. Laakiin sida aad u dhigaysidba haddii ay ahaato oo uu dantaa gaarka ee uu inankaa uu meesha wax samaynaya uu leeyahay, hadday meesha ka baxdo dantiisaa gaarka ahay ee danta gaarka ee Etoobiya ay timaado iyo danta gaarka ee Jabuuti ay timaado, dantii gaarka ahaa ee inankaad sheegaysaad ka saartay, adiga maxaa dan kugu jirta marka? Waa inaad
Waxaa igu jirta ku wadaa daba su-aasha hay danta gaarka Gadabuursi danta ugu weyn baa ku jirta. Soomaali midba Ilaahay meel buu dhigay, dowlad Soomaaliyeed way baabaday, nin walba meeshuu dhigay Ilaahay maanta gacanta ku haysa, saa ka tali wax laga weydiiyey. Danta kugu jirta waxa weeye inaad adigu talada deegaankaaga ay Soomaalila wareeg ku leedahay ee adduunyadu arkaysa inaad adigu ka taliso, ama Ciraaq ku dar ama Mozambique ku daro. Horta taladii dalkaaga adigu gacanta kula wareeg, kabacdi meesha doonta la qabatay danta kugu jirta la faa'iida. Tusaale imika waxaan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa bilaha soo socda in ciidamadii Turkiga ee badda Soomaaliya lagu wareejiyey yimaadaan. Wana imanayaan, wana kusoo wajahan yihiin. Taa laftigeeda qayb weyn bay ka tahay dhulka ay imanayaan ee calaamadaysan yihiin waa deegaamada galbeedka u badan ee Baabulmandabka iyo Baabulmandabka kubadda meesha ugu dhow ugu yahay waa sariiciya Jabuuti iyo Eritrea. Berbera waxba iskama soo gaadheen. Adduunyadu halkaasay isku haysataa. Halkaa qofka jooga ee la rabaa inuu halkaa ka hawl galo hawshiisa isagoo magacii Soomaaliyeedna dhabarka ku wata, tiisii danta gaarka ahayd iyo deegaankiisana ka shaqaynaya waa adigana maa inanka Hargeysa jooga inuu taladeeda gooyo Baabulmandabka Saylac u dhow inuu
Inaadeerow, haddaba waad gurcud baad gudaysaaye, dan gaar oo Gadabursileyaho meeshaa la wadaaya ma jiro waqtigan lagu jiro.
Ayaa u diiday? Maya, ayaa u diiday gaara yeelato?
Waqti ay dhegayso Dhegayso, reerahan iyo goboladan aad soo qaadato, Puntland markay dhismaysay waxay ku dhisatay dan uu leeyahay reerka la idhahda Majeerteen ayaabay ku dhisantay. Meesha la idhahda Kismaayo dan uu Ogaadeen leeyahay bay ku dhisantay. Ifahan, meesha la idhahdo Hirshabeelle, meesha la idhahdo Hirshabeelle dan ay leeyihiin ogaa nimanka meesha dega ee la yidhaahdo Xawaadle iyo Baadicadde iyo Abgaal ayaabay ku dhisantay. Meesha la yidhaahdo Eelaydu ay degto waxay ku dhisantay dal ay Raxanweyn leedahay bay ku. Laakiin hadda sida muuqata gobolka Awdal waxaa ka socda dana ay dad kale leeyihiinoo dan ay reer Awdal leeyihiinoo maanta gobolka Awdal dhaqdhaqaaq ka socda ma jiro. Waa danay Jabuuti leedahay iyo danay Etoobiya leedahay baa ka socota. Cidda isku dhex layn doontaana waa labadaa danood ee labadaa dowladood ay kala leeyihiin. Marka faa'iidada reer Awdal ugu jirta danta Jabuuti ay leedahay iyo danta Etoobiya ay leedahay maxay tahay, inaadeer?